بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaan. Mar labaad baa nidihii guud lagu noqday oo bashar idaylkii loo yeeray, yahuud hadduu yahay, nasaare hadduu yahay, mushrikiintii carab, munaafiqiin, mu'miniintii, intiiba waa loo yeeray. Faqaala caza min qaa'il, eeba wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas, dadow sidaad u dhan tahay, qad waxaa runa jaa'akum inuu burhaanka wuxuu ka yimid min rabbikum, Rabbigiin xaggii. Kolkaa burhaankaa la sheegayo nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Burhaan sababka loogu sheegayna waa muuqanaya, maxaa yeelay hore waxaan loo arag loona maqal umminina say habartii ku dhashay ku jooga, aan dugsi gelin, wax barin, laqba alif baa loo odhan, haddana basharnimo darajada u sarraysa gaar. Isagoo sidaasa oo wax sababa oo uu kasbaday aan la arag, haddana qima filbashar, bani aadam iyo uun eeboo dhan qofkii koobaad noqda fii kulli shay, xaggii akhlaaqda iyo dabeecada iyo cilmiga, gobannimada, dhowrsanaanta, geesinimada, dulqaadka, caqliga. Waana ummi, habartiisay ku dhashay. Idan waxaan waa Burhaan caadi ma waa xuja waxaan la arag oon la maqal wey. Kolkaa burhaantaasaa idiin timid, waxaanay ka timid min rabbikum, Rabbigiin xaggii ayay ka timid. Burhaankii keliya laydinkuma day. Wa anzalna, waxaanu dejinnay, ilaykum idinka dadkaasaad u dhantihiin, nuuran, iftiin baan idiin dejinnay, mubiinan cad oo qur'aankii ah. Kolka fa aaminuu billah wa rasuulihi wanuuri aladii anzalna, saddexdaa rumeeyo. Haddaba haddii Ilaah burhaantaana soo diray, nuurkaa cadna soo dejiyey, bashar labuu u qaybsamay, qayb rumaysoo raacday iyo qayb beenisay. Dhegaysa labadiiba. Fa ama aladiina dadka aamanuu rumeeyey billah, Ilaaha gar lagu caabuda rumeeyey, wactasamuu ku dhegay bihi Eebbe, fasayudkhiluhum, Eebbe wuxuu gelin doonaa fii raxmatin, naxariis gudaheed, minhu alla xaggii ka timid, oo adduunkana iimaanka iyo islaamnimada ayaa ku naxariisa, aakhirana jannay noqonaysaa. Idan alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadii la dhammaystiray waa nicmatu liimaani waalislaam, oo kalka eebba kugu hanuuniyey aliimaanu waalislaam, nicmo kaa maqani ma jirto. Wa fadlin dheeraad baa alla siin doonaa, wayahdiihim, Ilaah waa hanuunin doonaa, ilayhi alla xaggii, siraadan jid yuu ku hanuunin doonaa, jidkaasoo mustaqiiman toosnaan badan. Qoladii hagaagtay waa ka, qoladii kale jawaabtooda horaa lagugu sheegay. Faama aladiina kafaruu bihi, Ilaah dadka beeniyey, wa birasuulihi wa kitaabihi beeniyey, famasiiruhum macruuf, aayatiinkooda waa la yaqaan, wa jazaa'uhum macluum, abaalmarintoodana waa la ogyahay. Falaa xaajata ilaa dikrihi, inahu alxirmaanu waalkhusraan. Kuwa tacabkood baay inkaari ku dhacday, Ibliis maamulay, ayaan darre u soo hoyatay, cadaab abadaa la geynaya. Yaa ayuhannaas, dadow dhammaanta, qad waxaa runa inuu jaa'akum idiin yimid burhaanun, xujo yaab leh, waa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ummi qima gaara, hortii iyo dabadii midna lama arag. Waxay burhaantaa ka timid min rabbikum, idinka Rabbigiin xaggii ayaa burhaanta tan idinka timid. Wa anzalna, waxaanan dejinnay, ilaykum idinka nuuran, iftiin baanu idiin dejinnay, mubiinan cad oon shaki ku jirin. Faama aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen bilaahi macbuudka xaqaa, wactasamuu qabsadeen bihi eebba ku dhegeen, fasayudkhiluhum, alla wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi, fii raxmatin janna gudaheed, minhu alla xaggii looga naxariisto, wa fadlin dheera loogu daro, wayahdiihim, Ilaah waa ku hanuuninaya, ilayhi Eebbe siraatan jid buu ugu hanuuninaya, mustaqiiman toosan.
Jidka toosan ee lagu hanuuninayana alislaamu wey, siraadka mustaqiimkaa alislaam. Wasadaqa allaahu fii qowlihi wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Yastaftuunaka, aayaddan suuradda u dambaysa magaceeda aayatulkalaala la yihi. Aayatulkalaalo aayaadka dhaxalka ka hadlaa waa afar. Afar aayadood ayaa qur-aanka dhaxalka ka hadla. Aayadda afarta ugu horeysa waxay ka hadashaa waalidka wax dhalay iyo ilmaha la dhalay sidii loogu waxqaybin lahaa, waana yuusiikumullaahu fii awlaadikum lidakar. Sida waalid wax u dhaxlo ama walad la dhalay uu wax u dhaxlo, aayaddaasaa ka hadashay. Aayadda labaadna waxay ka hadashay labada isqabta iyo siday walaalaha hooyo meydka la wadaaga wax u dhaxlaan, waana walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Aayadda saddexaad waa tan aayatulkalaala la yidhaah. Kalaala macnaheeda waxaa weye waa qofka dhintay isagoo biduuni walad walaa waladu walad walaa waalida. Wuxuu dhalay ma joogaan, wuxuu dhalay waxay dhaleen oo wiilana ma joogo. Gabarh waxay dhashay arxaam wey, laakiin wiil wuxuu dhalaa la rabaa. Wiilka aad dhashay iyo wiilkuu dhalay waa isku mid, mid la arkaba xaajib buu noqonaya, isagaa wixii qaadanaya. Kolka qof baa dhintay, waalidkii qofka dhalay ma jooga, labadiiba waa dhintay. Wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleenna midna ma joogaan. Kalaala magaceeda la yidhaah waa asal iyo farac la-aan, waa waalid iyo walad la-aan. Wax dhalay iyo wuxuu dhalay baan midna joogin, walaalaa dhaxlaya. Marka aayadda saddexaadna waa tana, tanay ka hadashay. Aayadda kale waxaynu ugu tegi doonaa fii aakhiri suurati alanfaal, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillah. Wiilka gabadhaadu dhashay iyo awowgaa hooyadaa dhalay iyo abtiga, dadkaa raximkaa aan toosna dhaxalka u imanayn, wixii la siin lahaana aayaddaasaa sheegtay. Kolka aayatulkalaala asxaabta aad bay ugu dhibtoodeen, mar walba way isweydiin jireen. Abuubakar baa ugu daraa oo wax badan nabiga weydiiyey, maa takfiika aayatu sayf, iyadoo jiilaal ay tahay soo degtay. Markaasuu wax badan u sheegay. Markii dambe nabiga fartuu igu turqay buu yidhi, kolkuu wax badanna ii sheegay aan garanna waayey, su-aashiina ka dayn waayey, takfiika aayatu sayf buu yidhi. Aada u fiiri aayadda, waxba ma dhaaf. Aayaddu marka afar suurad ayay sheegtay ruuxa noocaasa markuu dhinto, oo saynu tilmaanay ruuxan walad iyo waladu walad iyo waalid midna lahayn, labadii dhashay iyo wuxuu dhalay iyo waxay dhaleen oo wiil dhalay aan midna jirin. Afar suuradood ayay aayaddu sheegtay. Waxa weeye qofka markuu dhinto hal gabaroo walaashii hadduu dhaafo, qofkii noocaas ahaabaa dhintay. Kolkuu dhintayna hal gabaroo walaashii uu ka tegey, xoolaha laba isleeg baa laga dhigayaa, wixii hanti ah ee uu dhaafay labaa laga dhigayaa. Gabadhu dhig bay qaadanaysaa, inta hartay waxaa qaadanaya aqrab rajul, famaa baqiya faliawlaa rajulin dakar. Suurada labaad waxa wey isagii baa dhintay, marka iyadii baa hartay. Kolka hore iyo isagii baa dhintay, nis bay gabadhii qaadatay, markaan gabartii baa dhimatay, isagii baa jooga walaalkeeda. Sidee loo dhaxal siinayaa? Wahuwa yaarisuhaa jamiicu maa tarakad buu qaadanaya, waa casabo walaalkeed wey. Wax alla waxay gabadhaas aan hooyadeed iyo aabbaheed iyo waxay dhasheen rag iyo dumara iyo wax wiilkeedu dhalay aan midna joogina dhimatay, walaalkeed baa maalkeeda idaylkii qaadanaya. Kolka hadduu wiil ahaa waxaa dhintay, waxaa jooga gabdho walaalihii laba iyo ka badan. Mid hadday tahay bar bay qaadan baynu nidhi, waa laba gabdhood ama saddex ama afar, intay doonaan ha noqdeen. Xooluhuu ka tegey saddex baa laga dhigayaa, labay qaadanayaan, dhiggaasi yaa rag u xigaa laleeyahy. Waxaa haray marka walaalo badan bay ahaayeen, mid baa dhintay, kolka qaar badan baa haray oo rag iyo haweena. Markaa falidakari mithlu xadil unhayeyn bay u qaybsanayaan. Kolkaa mas'alatul kalaala afartaas suuradood. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi yastaftuunaka ayuha arasuulu lkariim, waxay ummaddu ku weydiinayaan kalaala laga qancilayahay qof dhintay aan waalid lahayn, wuxuu dhalayna jirin, walaalaha tuban Sidii qofkaa loo maamuli lahaa ayaa dadku ku weydiinaya. Masaladan waa kugu soo noqnoqotay ee qul waxaa tidhaahdaa aniga waxba ha i weydiinina, Allaahu eebba weyne ayaa yuftiikum idiin jawaabay filkalaala, masalatulkalaala ahna qofkii dhintay aan walad iyo waalid midna qabin, asal iyo farac lahayn, Allah idiin jawaabayo. Sidaa daraaddeed ama aayaddan ha noqoto ama kuwaynu soo marnay ha noqoto, qismul mawaariid qofka dhintay hanti wixii u dhaafay qaybinteeda ilaah axad kale uma wakaalanin, isagaa subxaanahu casa wajalla tawaliyey, qof la arkana qaybtiisii baray. Kolkaasaa rasuulkuna yidhi ina allaha actaa kulla dii xaqin xaqahu, qof la arka ilaah baa xaqiisiisii. Sababtu waxa wey hawsha haddii innaga basharka alle inoo wakaasho waa ku wareeri lahay. Haddii lagu yidhaahdo aabbaha iyo wiilkaaga kee ku xiga maxaad fali lahay? Waxaad ku jawaabtaa ma taqaaniin. Idan aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan, allaa yaqaan. Qof la arkana wuxuu mudnaa iyo xaqiisii mariyey. Calaa haada alasaas cilmiga cilmulfaraa'id la yidhaah waa nisfu lcilmi. Cilmi marka kulligii laysku daro ayuu faraa'id inta kale u qaybsamaa. Limaada? Waxa weeye faraa'id qof dhintay ku saabsan tahay, cilmiga intiisii kale dad nool buu ku saabsan yahay. Bani aadamkuna labadan marxaluu maraa, geeriya nolol. Kolkaa wixiiba soo haray cilmi ah, tawxiid iyo salaad iyo soom iyo xaj iyo guur iyo talaaq iyo jihaad iyo silaturaxim iyo alamru bilmacruuf, waxaasoo dhan waxay la hadlayaan qof nool. Wa amaa faraa'id qof dhintay kolkaa maxay noqotay nisfulcilmi. Haddaba daryeelid la-aanteeda iyo dayicidda faraa'id min calaamaati alqiyaamay ka mid tahay. In inta faraa'id iyadoo cilmi iska yara muhimnaa la dayaco, qof yaqaan la waayo, kolka ay odayaal maamulaan dhaxalkii, kolkaa dadkoo dhan u lumo, xuquuqduna dayacanto, min calaamaati alqiyaamay ka mid tahay. Sidaa darteed baa rasuulka ummadda ku booriyey tacallamu lfaraa'id, faraa'id barta, fa inahaa nisfu lcilmi. Marna fa ini mri'un maqbuudun, aniga idin dhex joogi maayo, hal ruux baanahay, waa dhimanaya. Faraa'id in la bartaawo lagama maarmow. Kolka waa cilmullah, ilaah baa wax qaybiyey fariidatan min allah. Innaga intaan cilminimo u ogaano inaan fulino un baa laynaga doonayo. Yastaftuunaka, rasuul allow, waxay dadku ku weydiinayaan canil kalaalay wax kaa weydiinayaan, ee qul waxaad tidhaahdaa allaahu eebbaweyne ayaa yuftiikum idiin jawaabaya filkalaalati, fii masalati alkalaala, kalaala masaladeedii. Kalaaladii arag amsilada. In imru'un ruux haddii uu halaka dhinto, laysa uusan u sugnaan lahu ruuxa dhintay waladun wuxuu dhalay, walaa waladu waladin walaa waalid, intaa midna ayan jirin buu dhintay. Markaa waa nin, walahu wuxuu leeyahay ukhtun walaal. Ukhtadan labay noqon kartaa, shaqiiqo inay noqoto oy meydka aabbiyo hooye la wadaagto, iyo inay aabbe la wadaagto, labadaa unbay noqon kartaa. Hooyo keliyata hadday la wadaagto, walakum nisfu maa tarak ayaynu ku soo marnay. Hadduu mid yahay sudus buu qaadanaya, fa in kaanuu akhara min daalika fahum shurakaau fi thuluth. Kolka walaashatan ama waa li'ab maydkan dhintay ay aabbe la wadaagtaa, ama waa shaqiiqo hooyo aabbay la wadaagtaa, taasuu dhaafay. Falahaa waxay leedahay nisfu ma hanti barkeed taraka maydka uu ka tegay, wuxuu ka tegoo dhan ayaa la ururinaya, mar baa la siinaya. Tilaabta tan sidaa marka wax loo qaybinayo saddex khadwaa ka horraysay, waa inaan la iloobin. Maydka markuu dhinto tilaabta koowaad waxay noqonaysaa isagaa la duugaya. Duugmadii waynu tilmaanay, ujratu xafaarin wa khasaalin wa xamaalin wa xaafirin, qofka dhaqay ama qaaday ama godka qoday kharajka ku baxa, ama cuntanimaha loo qaato ama caddaannimaha loo qaato, yaa duugid la yihaa. Arbacuunka iyo aftoka iyo wardi saalixiinka kuma jiraan duugta. Inkastaynu duug ku magacaawno, duug waxaa la yidhaah kafanta, qodidda, qaadidda, maydhidda.
Intaana duugma la yidhaah. Tilaabta koobaad waa ta. Tilaabta labaad daynkiisii baa la bixinaya. Xoolihii weli looma dhowaan, waa urursan yihiin. Wax alla wixii dayna ee lagu sheegee sugnaada ayaa laga bixinaya. Tilaabta saddexaad dardaarankiisii baa la fulinaya. Sulusulmaal hadduu dardaarmay hantina ka tegey, wixii dardaarana diinta waafaqsan dacati ku jirin ayaa la fulinayaa. Saddexdaas marka la fuliyo, duugmadii iyo dayntii iyo dardaarankii saana loo qaybinaya. Markaasuu imaanayaa dhaxalka. Falahaa walaashii waxay leedahay nisfuma hanti barkeedu taraka maydka ka tegay. Kolka hadday walaalkeed wuxuu ka tegay nis qaadatay, hadday iyadu dhimatana wa huwa walaalkii yarisuhaa, walaashii waa dhaxlaya jamiica maa tarakad, waxa ay ka tagtay idaylkii yuu kaxaysanayo. Goorma? In lam yakun hadduusan u ahaan lahaa gabarta dhimatay waladun waxay dhashay iyo waalid midna ma jiraan. Dabcan saddexdii tilaabood ayaa la qaadayaa, waa duugmadii iyo dayntii iyo dardaarankii kadib ayuu wixii kala qaadanaya. Labaa joogta gabdhuhu marka hadday mid ka badan yihiin, fa in kaanata gabdhaha jooga hadday noqdaan ee walaalkood dhintay ithnatayn labay noqdeen iyo wax ka badan, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaan, waxay leeyihiin laba saddex ka mida. Thuluthaan waxaa wey xoolihii baa saddex isla eg laga dhigaya, labay qaadanayaan, ul bay ka tegayaan, wixii rag u xiga ayaa qaadanaya. Mimaa maal uu taraka walaalkood ka tegay. Waa badan yihiin kolka, rag iyo haweenba waa leeyihiin, mid unbaa ka dhintay. Kuwaa sida wax loogu qaybiyo waa taqaan. Wa in kaanuu hadday walaaluhu noqdaan ikhwatan walaalo badan, rijaalan rag iyo wa nisaan haween bale, falidakar midka lab wuxuu leeyahay mithlu xadil unhayayn, laba dhadig dheeftood in lamida ayuu leeyahay. Oo hadday afar ahaayeen, laba wiil iyo laba gabdhood haddii ay ahaayeen, oo kolkaa wiil dhintay xoolaha haray way akaysanayaan, wiilka iyo labada gabdhood ee haray nis iyo nis bay u kala qaadanaya. Waxaynu calliqnay badinta ragga dhaxalka loo badiya cadli inay caynulcadli wey. Waxaynu tilmaanay qofka dumara inay daa'iman makfuul tahay, nin baa qaboo biilaya, ama aabbaheed baa biilaya, ama walaalkeed baa biilaya, qof mas'uul laga yahay dibadda aan loo bixinayn, had iyo goor la xambaarsan yahay, dharkeedii iyo dhuunigeedii ratiban yihiin. Kolkaa waxba uma baahna. Amaa midka kan isagaaba caa'ila, mas'uuliyaa fuusha, naaguu qaba, carruuruu qaba. Kolkaa waxaa loo yidhi inta wiil qaato niskeeda ha qaadato. Xubu tamalluk, insaanka wuxuu jecel yahay dhibaatada yuusan u qabin, waxa adaale, waxa adaale, waxa adaale, waa jibilla bashariya, ilaah basharka uu ku umay kaa un baa la tixgeliyey. Wa ilaa haddaan naag waxba la siinina waxba kama xumo. Maxaa jira waxaa la siiyey xaggee geysa? Aqal gudihii bay ku jirtaa, nin un baana ka mas'uula. Siday naagaha shareecada ugu wadan riday waxaad ku garan haddaad wiil iyo gabar dhashay, wiilku markuu qaan gaaro masruufkiisii waa kaa dhacay. Haddaadan qaraabo jacayl iyo raxmad u haynin, war wiil yahu waa qaan gaartay, idhaaf beledka ka doona biilkaaga waad dhihi kartaa, laakiin gabar ma dhihi kartid ilaa laga guursa. Inay geeriyooto ood god ku rido amaad guri geyso ay nafaqadeeda kaaga dhacaysa. Idan saasay shareecadii ugu daryeeshay. Iyada waxay u baahnay mutadallabaadkeedii raggii baa la saaray. Kolka hadday dhaxal noqoto, ninkan qardaha iyo rafaadka maraya waa inuu laba qaybood qaatay, gabartana intaasaad leedahay hala yidhi mithlu xadil unsayay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana bacda haada albayaan watawdiix, markaasaa mas'aladii naloogu dhigdhigay kalaalo ayaa rabbi yidhi yubayinullah, ilaah waa caddaynaya lakum idinkaa dhaxalkii iyo kalaalo laydiin caddeeyey, karaahata an tadiluu, inaad luntaan baa laga baqay oo xaqii gaftaan, ama lianlaa tadiluu inaydan baadiyoonin oo qof xaq leh aydan dhaafinin, qof aan xaq lahayn aydan siinin. Ee in allaha actaa kula dii xaqin xaqa, sidii eebba wax u qaybiyey aad fulisaan, fariidatan min allah, wallaahu eebbana sidaa wax laydinku caddeeyey haddaad wax u maamushaan iyo haddaad qas iyo lab Iyo xeer qows samaysataan. Wallaahu bikulli shayin caliim. Ilaah waydin og yahay, ogaada oo tacaaliimta eebe waataynu nidhi ka duwan midda basharka. Kontarool baa la jira, xisaabtamid iyo is-abaalmarin iyo waxaa la jirta. Walxamdu lilah, xeerkii qowska waa la baabiyey, ma dhaqno, cid ku dhaqantayna male. Kolkuu dhaqaaqi waayey waa la iska tufay. Yastaftuunaka ayuha arasuulu alkariim, rasuulka sharafta lahu, ummadda waxay ku weydiinayaan filkalaala. Ee qul waxaa tidha allaahu eebba yuftiikum idiin jawaabaya filkalaala, fii masalati alkalaala. In imri'un qof hadduu halaka geeriyoodo, laysa uusan u ahaan lahu axadka geeriyooday waladun carruur, walaa waladu walad, walaa waalid, walahu uu leeyahay ukhtun walaal liabin aw shaqiiqa, falahaa waxay leedahay nisfuma xoola barkood taraka walaalkeed ka tegey, wa huwa isaga walaalka ana yarisuhaa walaashii wuxuu dhaxlayaa jamiica maa tarakad waxay ka tagtay idaylkii, waa casaba isagaa qaadanaya. In lam yakun haddaanu u ahaan lahaa walaasha dhimatay waladun ilmo, walaa waladu walad, walaa waalid. Fa in kaanata, suuradii saddexaadu waxaa laga tegay hadday noqdaan ithnatayn laba gabdhood, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaan xoolihii oo la saddex meeleeyey yay laba leeyihiin, mimaa kiibay ka leeyihiin taraka uu ka tegay maydka dhintay. Wain kaanuu hadday walaaluhu yihiin ikhwatan walaalo rijaalan rag iyo wa nisaa'an dumar leh, waxaa wax loogu qaybin falidakar midka lab wuxuu leeyahay mithlu xadil unhayayn laba dhadig qaybtood in lamida. Yubayinu llaahu rabbi waydiin caddaynayaa lakum idinka axkaama shariica waalmawaariid ayaa la idiin cadcadeeyey, lianlaa tadiluu inaydan lumin. Wallaahu eebbana caliimun alla u aqoon badan bikulli shay wax la arkay dhammaantii wey. Wallahu aclam.